Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duuqa degmada Berbera oo weelinaya guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta manhajka waxbarashada u qaybiyey dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey manhajka cusub ee loo qaybinaya ardaydaas gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kaloo la socday.
Inaad nagala soo qayb gashaan qaybinta buugaagta manhajka wejigiisii labaad. Maanta waxaa farxad noo ah dhammaystirkiisii in wejigii labaad oo loo dhammaystirayo ardayda buugtii aanu qaybinayno. Taas waxa weeyaan mas-uuliyad inaga wada saaran, si gaarana waalidka ubadka dhalay iyo ardaydaba waxaan kula dardaarmaynaa inay hantidaa ilaaliyaan.
Saynu arkano, solar radioska waxaa la socdaa laambad way ku taallaa, laba laambadood oo gelaya oo loogu talagalay lacala hadduu korontadu ka go'do. Targetkuna marka hore wuxuu ahaa ardayda baadiyaha een haysanin meel uu ka jiro adeegga laydhku.
Qaar ka mid a ardayda manhajka loo qaybinayay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada ee u qaybiyey manhajkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xabse Cabdilaahi Maxamed. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Cabdicasiis Primary School. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaad Maxamed baa sharafle, marka saddexaad wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mahadle. Wasaaraddeena waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad noo garab taagan ayaan halkan uga mahadnaqaya, oo had iyo jeer jecel dhalinta Somaliland ama dhalinyarada Somaliland had iyo jeer waxbarato.
Gebagabadiina waxaa manhajka cusub ee la qaybinayay ka warbixiyey kana hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi.
Farxad weyn bay saaka noo tahay, weliba annaga ka maamul degma ahaan laba farxadood bay noo tahay. Farxadda koowaad waxa wey iskuulkan waa markay gaadhaan 5 waa la wareejin jiray oo iskuullada kalea loo wareejin jiray, laakiin maanta waxaan hor taagannahay inaanu class 7 ay fadhiyaan oo ay hablo halkoodii ku heleen, inay iskuulkoodii uu ballaadhay oo uu soconayo iminka meel loo wareejinaya oo kale aanay jirin. Aad baan ugu faraxsannahay ka maamul degma ahaan, waa wax noo qabsoomay oon aad ugu faraxsannahay. Marka labaad, farxad weyn oo kale noo ah inay helaan ardaydu dhammaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, dugsiyada hoose dhexe inay helaan bugaagtii daabacneyd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacantiisa maalgelinta ku sameeyey, oon aada ugu mahad celinayno.
Ardayda waxaa laydinka doonayaa inaad xafidaan qalabkaa, inaad buuggaa xafidaan, inaad jalaadi adag oo aanu googo'in buuggaasi u samaysataan. Waxaa la doonayaa inay idinka dhaxlaan markaad idinku 7 iminka ka baxdaan, ka dambe ee soo gelaya 7 inuu idinka dhexlaa la doonayaa ee uu isticmaalo oo saasaynu isugu dhiibno. Ilaalin badan baa laydinka doonayaa. Xilku wuxuu idinka saaray ardayga marka la siiyo uu gurigiisa la tago oo inuu buuggaa ilaaliyo. Maamulka iskuulka iyo isuduwaha iyagaa ku daba joogaya oo idinka warhaynaya, oo qalabka hadday noqoto iyo buugga hadday noqotoba de waa laydinka jeegaraynaya, waana laydinka eegaya, waana laydinka tiraynaya, waana laydinku qoraya. Markaa taana saa ula socda.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.